Finland waxaa si dhow loogala socdaa doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay sahan ay sameeyeen golaha ganacsiga iyo siyaasadda Finland ee loo yaqaano Finnish Business and Policy Forum, ayaa lagu sheegay haddii dadka Finishka ah ay ka qayb qaadan lahaayeen doorashada codbixinta ee ka socota dalka Maraykanka, ay 74% codkooda siin lahaayeen Kamala Harris oo u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga, halka 10%-na ay ku taageeri lahaayeen codkooda Donald Trump oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Dad badan ayaa ka baqanaya haddii Donald Trump la doorto in uu wiiqi karo xaaladda amniga ee Yurub. Donald Trump ayaa horay ugu hanjabay in Maraykanka uu NATO ka bixi karo haddii Yurub aysan kordhin qarashaadka ay ku bixiso difaaceeda. Trump ayaa canshuuraha soo dejinta muhiim uga dhigay siyaasaddiisa, taasi oo saameyn xun ku yeelan karta dhaqaalaha Yurub. Maraykanka waa wadanka ugu muhiimsan ee ay Finland wax u dhoofiso, waxaana soo dejinta canshuuraha ay saameyn ku yeelan doontaa shaqooyinka. Finland waxay Maraykanka u dhoofisaa alaabo kala duwan sida mashiinada, qalabka warshadaha, matoorada, alaabta warqadaha, alaabta daawooyinka iyo daawooyinkaba.